Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn maanta oo ay ku jiraan ciyaaraha la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey tababarayaasha City iyo Arsenal oo ka qaylinaya runtii Isak Ragsi celis baa soconaya runtii. Xitaa waxaanu eegi doonaa sidoo kale ciyaarta Madrid ay ciyaari doonto habeenka, ilaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona. Waxaanu eegi doonaa warar kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkaa saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamad baqaarkii baynu doona xooyaan sugud. Barnaamijka waxaa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Koley maalinkuna waa maalin ciyaareed, waxa weeyaan ciyaaro badan ayaa Yurubta laga ciyaari doonaa runtii oo ay kooxuhu ugu weyn ciyaarayaan. Waxaa ku jiri doona Real Madrid oo caawa waa galabta 11:15 ciyaari doonta goor raba, Inter Milan, Juventus oo caawa 1 saac habeenimo ciyaaraya 7 fiidnimo. Sidoo kale Arsenal labada durnooyin barka baynu ciyaari doontaa. Marka Chelsea, Brentford caawa 10-ka habeen baynu ciyaari doonaan. Haddaba waa habeen ciyaareed iyo maalin ciyaareed oo weyn weyaan runtii. Haddaba Arsenal iyo Forest haddaan ku horeyn ciyaartooda, waxa weyaan ciyaar aada u xiiso badan weeyaan, iyadoo Arsenal kulankani ku guul badan tahay 49 jeer ay kuwan u garaaceen, hal kuwan ay badiyeen 28 jeer. Bal saddexdii ciyaar ugu dambeeyey mar 0-0, mar 3 Arsenal ku badisay iyo mar ay Arsenal ku badisay 2 gool iyo gool. Weliba Arsenal ay badinaysay afartii ciyaar lasoo dhaafay Forest ay la ciyaareen tartamada oo idil. Xilli sidoo kale Arsenal laga badiyay saddex jeer oo looga badiyay gagada Emirates Premier League tan iyo bilowgii 2024, yacni tan iyo 2024 horyaalka Arsenal kaliya saddex jeer buu garoonkeeda looga badiyay. Micnuhu easy man baa lagu runtii halkaa in looga badiyo, xilli Forest aynu Arsenal gurigeeda kaga soo badin tan iyo Maarso 1989-kii. Arteta ayaa waxaa laga weydiiyey, bal ka waran baa la yidhahdo sanad horyaalka doonaya, haddana Liverpool waa isii adkeysay, bal ka waran baa la Isak iyo Wirtz oo Liverpool soo galay. Daacaddii wuxuu yidhi suuq culus bay sameeyeen burhubaashi. Ya wuxuu leeyahay Liverpool hadda imaanshaha labadaasu waxay kasii dhigtay wuri hubaashi koox inabaanu caadi ahayn buuri, macnaha si fiican bay isku soo habeeyeen buuri, isku soo dhiseen, laba ciyaaryahan oo muhiim oo ciyaaruhu go-aaminaya la soo wareegeen buuri. Suuqu waa isku soo adkeeyeen buu kuleeyahay tababaraha Arsenal. Yani wuxuu taagan yahay labada nin Liverpool kusoo darsoomay ka daro diblil bay Liverpool ka dhigeen buuri, waxaan wax laga qaban karin bay kasii dhigeen buuri. Marka Arteta waa qirtay in Liverpool labada nin kusoo biiray, wuxuu ragsi celis meel iska dhig buu leeyahay, macnaha yacni inuu yidhahdo maanta yani wax ma naga qaadayaan ma taagna yiri baasha, ma labadaas Liverpool kusii biiray waxba laga qaban karo ku yiri macnaha. Xilli Pep Guardiola qudhiisa la weydiiyey, waxaa la ka war Haaland baa meesha, ka war Haalandkaagi Isaaq baa meesha yimaad baa la yiri, Isaaq ayaa Liverpool u yimaad baa la runtii, ka waran baa la yiri, macnaha weeryahankaadi miyaanu buluketi ahayn? Soo tababaraha Liverpool wuxuu yiri baa la yiri weeryahanka ugu fiican dunida baan soo wareegnay buu yiri, macnaha Isak. Baladu maxaa ka leedahay leeyahay Haalandkaaga? Huwaashi wuxuu leeyahay Haaland baa weli ka shidan buu leeyahay Isak, xoogaa Isak waxaa kasii shidan Haaland, maantana cidna kuma bedel lahayn buuri Haaland, weeryahan aan ku bedelinay maanta walaa Isaaq ma jiro, Haaland waan ku haystaa buuri macnaha. Haaland oo saacad ugu dambeeyay isna yiri waa inaan hurdada ka kacnaa buuri, haddii kale Premier League iskama celin doono Arsenal iyo Liverpool goor ay naga tagayaan, laba ciyaar ba already kufrin buu lahaa. Chelsea qudheedu ayaa waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waxa weeyaan Chelsea ciyaarihii ugu dambeeyay Brentford ay la ciyaareen mar 0-0, mar 2-1 Chelsea ku badisay, mar 2-2. Waa kulan aad la isugu dhago. Weliba ciyaartan Chelsea baa guul badan 10 jeer, hal kuwan 7 jeer unbay adkaadeen. Xilli Brentford saddexdii ciyaar lasoo dhaaf, laakiin guriga maanta lagu ciyaarayo ee Brentford lagu ciyaaray saddexdii jeer bareejo ay la galeen kuwa kan tartamada oo idil. Xilli sidoo kale Chelsea ay unbeaten tahay 11 ka mid ah 12-kii ciyaar lasoo dhaafay ee Premier League. Tababaruhu ciyaartan kahor wuxuu bahdil ku sameeyey ciyaaryahanada kooxda sida Disasi iyo Raheem Sterling. Wuxuu yidhi dadkaas iguma soo laabanayaan buri, meeshay ka bixi karaan ha ka baxaan, marna lagama yaabuuri inaan labadaas nin kooxda koowaad aan dib dib u ciyaarsiiyo. Warkiis waa caddeed, Talyaaniga mar kama cabsada mogtaadi, ima ciyaareysaan buuri macnaha. Hadda kahor Jeli wuxuu yidhi ima ciyaareysid, meel raadso. Marka taas waa taa. Steve Wilms wuu ka yaaban yahay mogta Chelsea fursadda dahabigu ka helay, xitaa Brazil fursad ka haystaa. Waan isla yaaban oo Yurubna iska imaado oon ku cusbahay anigoo 10 sano jira, haddana Chelsea chance aan ka helay. Yaa xilli Palmer uu soo laaban karo maanta, ninka la yihahdo cunuga yari Garnacho fursad yar la siin doono maanta, 100% fit maahan buuri tababaruhu. 18 sano jirkan 181 daqiiqo waxa weeyaan wuxuu sameeyey gambis ka badan cid kasta Premier League, keliya hal ciyaaryahan unbaa kaga gambis badan baa lagu leeyahay runtii Premier League seasonkan.
Waa ninaan la joojin karayn baa lagala jeedaa. Taas waa taa. Xilli Jackson uu fakanayo kooxdiisii hore Chelsea oo isbuuca dambe uu sugay, wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay wuri saaxiibadeedii hore inaan isla ciyaarno ee Chelsea. Waxaan rajeynaynaa wuri in ciyaar fiican aan qaadano, laakiin inagu aan badino Bayern Munchen. Mid kale waxaa laga weydiiyey arrinka Bayern Munchen oo ah hadduusan 40 ciyaar kooxda u ciyaarin inaanu Chelsea si toos yani logala soo wareegin oo Bayern Munchen si toos ugu biirayn. Wuxuu yidhi muhiimadda, wuxuu yidhi ma ahan inaan 40 ciyaar kooxda kusoo bilowdo, ee muhiimadda waxa weeyaan buu yidhi inaan waxa karaankayga aan Bayern Munchen u sameeyo. Waa koox ilaa yaraanteydii aan soo taageeri jiray buu kuleeyahay runtii. Marka ninkan si uu kooxda u joogo waxaa qasab inuu 40 ciyaar kooxda ugu soo bilowdo, haddii kale Chelsea kula leeyahay runtii. Taas waa taa. Real Madrid oo ina galabta ciyaaraysa, Madrid iyo Sociedad baa isla ciyaaraya. Mugtahay Sociedad marna maanu badin seasonkan, halka Madrid ay wada badisay dhammaan saddexdii ciyaarood. Alonso waa kacsan yahay. Xilli Bilbao iyo Madrid ay yihiin labada koox keliya 100% ku bilowday rikoorka seasonkan horyaalko wada badiyay ciyaarahooda oo dhan. Tababaru waxa laga weydiiyey galabta ayaa kusoo bilaabanaya ninka la yiraahdo Carvajal iyo Arnold, ya waa rag dambeedka mid isku haye. Horta wuxuu yidhi waxaan nasiib ku leenahay inaan haysano laba ciyaaryahan oo culus, waana wuxuu leeyahay runtii waxaa jiru leeyahay tartan caafimaad qab ayaa jiru leeyahay runtii. Ya waan arki doonaa wuri kii u qalmaan ciyaarsiinaya. Labada nin waa is hayaan. Ya Arnold waxa weeye musiiba ku dhacday, Ingiriiskiisa saa looga burbursanaya. Hadda Liverpool booskiisa kusoo tagay, haddana Madrid yaa lagu sii haystaa. Ebelan Ingiriiskii la safay moogtahay xulka, haddana Madrid yaa lagu sii haystaayo. Waa ka xilli Hansi Flick la sheegay toddobaadkan kulanka la ciyaaraya Newcastle, Barca ay la ciyaari doonto, in Janis uu heli doono in tababaro kooxda uu ahaado uu garoonka yimaado, sababtoo ganaaxiisa kale soo dhaaf la saaray waa laga qaaday baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Arsenal waa kaas runtii seasonkan ciyaaryahanno kuma yaro, laba saf ayay haystaan runtii. Gobol safkan Eze iyo Gyökeres iyo Isak, safkaas kale Martinelli, Havertz iyo Madueke. Kolley Arsenal kooxdii ugu cusleed bay haystaan, waxba marsii ma jiraan sanadkan. Kolley pressure baa saaran, qof kasta wuxuu iyagu kana nixnixi hadday wax qaadi waayaan waa u dhamaatay, waxay tirayaan lama arko, pressure baa saaran. Kolley sanadkan Arsenal waxaa la rabaa ugu yaraan xataa jalmad inay duubato, laakiin waxa ugu muhiimsan waa Premier League iyo Champions League inay ka keenaan kadib lacagta lagu bixiyo kooxdooda. Bal fiiri, laba saf bay haystaan. Emery mar waxa laga weydiiyey Man City ciyaarteed, wuxuu yidhi hadda koox fiican baan nahay marka loo barbardhigo xagga lasoo dhaafay. Markaad fiiriso statisticska, ready baan unahay ciyaartan buri. Waa sax, Man United seasonkan waa kooxda ugu badan shotka ugu badan Premier League ka sameysay, inkastoo midadooda ay waxna gooyi karin oo ay qali karin, yacni afka hore diinta ganaaxa halis kuma ahan. Xilmi saacad ugu dambeeyey la sheegay in sanadkan maadaama tartan Yurub aynan ka qayb galin ay khasaartay ama aynan heli doonin lacag 100 milyan oo ay garoomada ka heli lahaayeen iyo xaysiimuhu ka heli lahaayeen, yaa inaynan helayn. Sidaas daraadeed Man United waxay rabaan si lacagtaas 100-ka milyan usoo dhiciyaan, maadaama United Carabao Cup-kiina goor laga soo reebay, hal Premier League iyo hal FA Cup ay haystaan keliya. Man United markii intay iska nasan lahayn waxay leeyihiin ciyaaro ayaan qaban qaabinaynaa, oo marka Champions League la ciyaaraya innagana waxay ciyaar ay lacag ka sameeyaan bay rabaan. Waxay ballansanayaan kooxaha iyana aan Champions League ka qayb galayn bay rabaan, sida AC Milan, Leipzig, Lazio, Sevilla. Waa kooxaha tartanka Yurub sanadkan ka qayb galayn. Marka Man United waxay taagan tahay maadaama Manchester 100 milyan oo ay heli lahayd qarash ah oo ay ka heli lahayd garoomada iyo ciyaaraha Yurub sanadkan ayan ciyaarin, nimankii si lacag loo helo, nimanka lacag raadis waa adeeg, nimankii garoonkii dooliga weli sidii uu yaallaa, weli lama dhisin, xaaladda ku xun. Sidaas daraadeed Manchester marka Champions League la ciyaaray isbuuca dhexdiisa intay iska nasan lahayn ciyaarahaas bay qaban qaabanayaan inay ciyaaraan oo ay la ciyaaraan kooxahaas Champions League aan ciyaarin sida AC Milan ku jiro. Marka ciyaarahaas marka meelahan Dubai meelahan la geynaya, lacag aruurin baa laga sameynaya, waa ka ciidii lacag bay luflufanayaan. Taas waa taa. Dhinaca kale Emiliano Martinez tababar wuxuu yidhi kooxdan Aston Villa kolley goolaha ugu fiican dunida weeyaan buri, haddii xataa Manchester uu aado anaga noo joogo aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay runtii. Taas waa taa. Xilli Manchester City dhaawac kusii kordhayo, Nurin waxaa la sheegay iminku 5 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo, iswa iska isbitaalle isna jawaan ciyaareen hore Pep Guardiola ugu maqnaa, hadda Nuri oo 5 isbuuc kusii darsoomay. Weli waa same problem. Manchester City inay soo laaban karto way adag tahay, weli dhaawacii baa sii socda oo sanadkii hore iyagoo iska wareersan sii galay ayaa hadda ciyaaryahanadooda sii dhaawacmayaan, kana 5 isbuuc. Kolley halan wuxuu taadkan yiri haddaanu kulanka Manchester Derby soo laaban buuri horyaalkaas iska dhiib buuri, waxba shaqo kuma leyni. Ya wuxuu yiri ciyaaryahanada Manchester, wuxuu u sheegay qof kasta waa inuu jiifka ka kaca buuri. Intaan kadib wuxuu yiri alarmi waa noo yeeray. Dhinaca kale Pep Guardiola ka daro dibadhil weeyaan, isagoo laba ciyaar laga soo badiyey, haddana Man United, Napoli iyo Arsenal ayuu la ciyaarayayo. Waa ciyaar runtii aada u adag xilli Champions League runtii Saacad ugu dambeeya lasoo wariyey in mataqaanaa ciyaaryahanada laga tegay sida hadda Chiesa oo kale, haddii laakiin ciyaaryahan kooxda ka dhaawacmo kale in dib loogu soo dari doono. Waxa uu sheegay tababaruhu in ay ku adkeyd Kayse inuu ka tago Champions League aanu ku darin, laakiin wuxuu ii sheegay ciyaaryahanka inuu u dagaalami doono booskiisa ya oo yani Premier League uu u dagaalami doono, yani kooxda ugula dagaalami doono ya. Marka laakiin haddii waxaa lasoo kordhiyey ciyaaryahan uu dhaawacmo in ciyaaryahan lagu soo bedeli doono, ba u arki doono nasiibkiisa. Desire Doue iyo Cusmaan oo kulanka Barshaka uu ku jiro. Desire wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay Cusmaan inuu u qalmo Ballon d'Or-ka isbuuca dambe ku aadan ya. Wuxuu leeyahay isaga u qalmo in la siiyo 22da bisha. Cristiano Ronaldo ayaa weli ah qiimeyntii ugu dambeeyey Forbes cayaaryahanka mushaaraadka ugu badan qaata, taasoo ka badan cid kasta. Mid kale ku xiga Messi ku xiga, Mbappe ku xiga, Neymar, ciyaaryahanka kubadda cagta ciyaaro Benzema. War waa ka saaxiib yaal waxaan.